Another match, another goolkulaad. Hambali Real Madrid, hambali cadcadka, hambali boqortooyada Yurub. Sababaha oo leeyahay waxaa ka mid ah, mar kasta kooxdan iyadoo laga fiican yahay ee saddexda dhibcood qaadataa, mar kasta iyadoo laga fiican yahay ayaa iska xadirisaa wareegga sideed dhamaadka ama wareegaga xiga iska xadirsaa Champions League. Hadda kulankii caawa markaad fiirisid, Real ciyaarta daawadayaal ay ka hayeen, Atletico gurigooda ku dheelayaan aa caawa fiicnaayeen. Su-aalaha badanee caawa anaa isweydiinaya waxaa ka mid ah, macalinka Atletico Diego Simeone miyuu markaana difaac gali doonaa, isagoo home advantage haysto, gurigiisa ku dheelaya, taageerayaasha haysto, ciyaarta 1-0 tahay, difaac muu gali doonaa? Balse wuxuu dhahay Cabdiqani meeshaan ka baxday, wejigaas weji ka duwan aa iga baranay. Wuxuu i bara caawa inuu markaana weerar dheeli karo, difaacna gali karo, wuxuu doonana samaysan karo. Caawa waxaa daawanay ciyaar kale oo markaana la mid ahayd ciyaar adag oo markaana la wada sugayay. Daawashada kulankan oo kale inuu xamaasad yeesho, isla daaho, extra time la aado, ilaa ay markaana la tago goolkulaadyo, waa mid la wada sugayo. Labadii kulan ee ugu adkaa wareegga 16-ka, labadooda goolkulaadyaa lagu baxay, ayaa lagu kala baxay. PSG goolkulaad ay kusoo baxday, Realna goolkulaad ay kusoo baxday. Hadda marka waxaan daawan doonaa wareegga 16-ka kulamo xiiso badan. Hadda Arsenal Real isku aaday. 2006-dii kadib Arsenal waxay wajihi doontaa kooxda Real Madrid, Bayern Inter Milan, Borussia Dortmund iyo Barcelona, Aston Villa PSG. Markii sideed dhamaadka waxaan daawanaynaa kulamo adag oo xamaasad leh oona xiisad leh iyo kooxo waaweyn oo big stages eh oo maxaa la stagekan oo kale saameyn ku leh ayaa markaan isku wada imaaday. Arsenal ciyaartooda 2-2 ay ku dhamaatay, balse kol hore iska sii xaadiriyeen wareegga sideed dhamaadka. Atletico Madrid caawa si fiican ay u dheeleen, iyagaa u qalmeen inay saddex dhibcood qaataan, laakiin aabe Real waxay ku leedahay si kastaa uu xumahay difaaca kaa galaa, si kastaa uu xumahayn saddexda dhibcood kaa qaadanaa. Hadda caawa Real waxay dib iisoo xasuusiyeen kulankii wajiyeen Manchester City sanadkii hore. Si kastaa loo weeraro, kori hoos, weerar hoos, dhinac walbaa loogu keenay. Ugu dambeyn goolkulaad Rudiger mar kale u dhaliyey. Rudigerna caawa saddexda dhibcood ayuu markaana gacanta ka saaray. Macnaha dad badan isweydiinaya sababta loo diiday Julian Alvarez rigooradiisa. Double touch waa macnaha mar kasta oo double touchna rigooradaas waa laga qabtay. Tusaale, haddii uu labada lug oo ku taabto ciyaaryahanka, means waxay ka dhigan tahay rigooradaas in laga qabtay. Hal mar a rigoorada lagu celiyaa. Rigoorada haddii maxaa la cagcelis aa samaysid, waa lagu celinaa. Walaa haddii aa waaweysid oo aa ridid ee dhalato, waa lagu celinaa. Laakiin haddii ay labada lug taabato, full match ha noqoto mise goolkulaado sida camal ha noqoto, rigooradaas waxay ka dhigan tahay in lagaa qabtay. Marka waa sababaha loo diiday goolkulaadkii uu Julian Alvarez soo riday. Labada lug ay ku taabatay, uu taabtay, macnaha lugtii midigtii ku ridaay, tii bidixaa jag ka siisa waxyar, double touch noqotay. Double touchna qalad waa ayaa markaan la dhahay oo maaha gool, oo waayo waa mid aan markaana aan gool ahayn. Overall isku soo duub, Real mar haddii aa maqsad Champions League waa inay Real kugu soo dhacdaa. Si walba iyo waxan walba oo kooxdan lagu haysto way isfardi bixisaa, meel is saartaa, banaana is dhigtaa. Hadda Real Arsenal ay wajihi doonaan oo markaana Bukayo Saka dib usoo laaban doono bacda international break. Xulalka markii laga soo laabtay kadib Arsenal ay wajihi doonaan. Waxaa waaye Real difaaceeda waa furan yahay. Maxaa la Atletico Madrid caawa si fiican u dheeleen. Julian Alvarez good game uu qaatay. Marka waxaan daawan doonaa wareegga 16-ka iyo kulamo xamaasad leh, xiisad leh ayaa markaana la wada sugi doonaa. Waxaa la dheeli doonaa bishaan Maars gudaheeda markii dib loo soo laabto. Hadda xulalka waxaa laga soo laabanaa ilaa markaana waxaa laga soo laaban doonaa 20-ka Maars. 20-ka Maars markii dib laiskugu soo laabtana, waxaa la ciyaari doonaa lugta koowaad ee wareegga sideed dhamaadka tartanka Champions League. Saaxiib yaal, qudhaada wixii kaaga baxay qaybtaas commentiga waa nagu reebi kartaa. Mar kasta Real iyadoo xun maxay saddexda dhibcood u qaadataa ayay kula tahay? Ma khibraday ku dheeshaa, ma nasiibkii iska wato, mise awood kale ay leeyihiin? Qaybtaas commentiga.